Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idiin wadaa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore, mowduucaasoo ku saabsan dadka qof waliba waxbuu hindisaa. Waxaan caawa hindisay oo idiin soo gudbinayaa buug aan qoray. Koley dad badan su-aal ba iska weydiinaya, buuggu qoray muxuu noqon karaa? Buugga aan qoray haddii aan idiin sheego, afka Soomaaliga, af Soomaaliga u taqaanin, laakiin yaa ku hadla, yaa se lagula hadlaa? Af Soomaaligu waa dhowr qaybood, dadka ayaana ugu badan oo dee isaga iyagaaba samaystay. Xoolaha qayb baa lagula hadlaa, qayb xayawaanaadka kalea lagula hadlaa, qaybna dadkaa lagula hadlaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, kolley dad iyagu fahansan oo ka dhaadhacsanay way jiraan iyo dad horu yaqaanin, laakiin dad iyagu xiiseynaya baa jira. Hadba sidaa idinku u dalbataan baanu idinku soo gudbinaynaa buugga. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa afka Soomaaliga ee lagula hadlo xoolaha iyo xayawaanaadkaba. Afkaa Soomaaliga hal erey baan idinka sii sheegayaa, way kala duwan yihiin xoolaha laftigoodu sida loola kala hadlayo. Awrka iyo hasha iyo nirigta iyo maxaa sheegayey laxda, rida, maqashooda, saca, adigu dhammaan xoolaha mid walba af gaar ahoo isagoo af Soomaaliga ka mid oo ereyo gaar ahoo loo isticmaalo baa jira. Ay sababtu tahay, haddaan tusaale idiin soo qaado, awrka marka dabada laga eriyaayo ama marka meel laga duwaayo, dooh baa la yidhaahaa, laxdana xa baa la yidhahaa. Laakiin haddii aad xa ku tidhaaho awrkii, ma aha af Soomaaligiisi. Af Soomaaligaas oo dhammaystira, faahfaahsan, taxana ah ayaan idiin soo gudbin doonaa halkan iyo meelo kaleba. Sidii aa idinku u dalbataan baanay ku xidhan tahay. Ay sababtu tahay dad ilaawey ayaa jira iyo dad aan aqoonba in af Soomaaliga xooluhu inala leeyihiin, qayb ka mida leeyihiin. Waayo afka xoolaha lagula hadlo qof uguma yeeri kartid. Marka waxa weeye, taasi waxa weeye hordhaciisii. Hordhacuna wuxuu ku saabsan yahay cidda aan aqoon iyo cidda baahida u qabta in loo faahfaahiyo qaabka xoolaha loola hadlo iyo sida waxa lagula hadlo iyo af Soomaaliga iyaga laftigooda isu yaqaaniin ee marka loogu yeedho ay ku imanayaan. Waayahay, intaas waa iga hordhiciyey. Idinkuna waxaan doonayaa in aad subscribe tiraahaan YouTube-kayga, page-kaygana kor u soo qaadaan, iyo halkii aan idiin soo dhigo ee baraha bulshada ka midaba aad kor igu soo qaadaan. Waxyaabo ka duwan oo faa'iidooyin leh ayaan idiin soo gudbin doonaa.